Hore ayadaa ku gardarootay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha.
Soo dhawow qalbiga Yasmina.
Ayadoo ku dhaga hadlaysa Mrs Wall arkay.
Hayo.
Hadday ku dhaga hadlayso Mrs Wall waa qof saaxiibtin, si marka loo eego ilaahana dilay.
Amaan Qurxee, soo dhawo sharaftaydi.
Dhegeyso qalbi, si markii loo eego Suhuuray, marka labadooda laysku eego ibni aadanimada xoogaa Mrs Wall ay ku dambaysaa, marka bini aadanimada laga hadla wey moogta. Waayo Mrs Wall
Waa run walaa si xun bay u lafa garaac bay u caytamaysaa.
Dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa mise waxaan kuu sheegay meesha balaayada ka kacdaan kuu sheegaya, walaalay. Naagta la dhaho Mrs Wall, labadan gabdhood marka laysku eego ibni aadanimada Mrs Wall ay ku dambeysay. Sababta waxay tahay Amiish ayadoo isdileen is haystaan bay naagta la dhaho Mrs Wall ay markii layskugu tegay Amiisha u hiilisay. Waxay tiri: "Aniga saaxiibaday weeye, haddaan isdagaallo waxa naga dhexeeya waxaa isku nahayaa ka weyn." Amiisha way ooga siibatay sidii oogamaysan harina, 100 qol bay kasoo fushay, ku dhega hadashay, way ka laandheeraysay, way ka laandheeraysay, way ka laandheeraysay. Walaal, qofku waa bini aadan dee.
Xitaa waxay dhahday waxaa kugu dacweynayaa askarta aiska daafaaraya.
Qofku waa bini aadan, qofku waa xaqiiqada marka laga hadlo weeye, moogtaha. Qofku waa bini aadan. Naagta la dhaho ee Amiish, walaale, xoogaa way karkarisay, way ka dabageysay qofka. Haddaad mar adigoo fiir Suhuuray, maanta anigoo adig kuu wax walboon isku hayna arkay inta layskugu kaa tagay, haddaa dhaho: "War Suhuur, waxaa isku nahay, waxaa isku hayna, waxaa isku nahayaa ka weyn," oo dhabarka ku saarta ood iiga baxday.
Waa laandheeranimo. Maalinta qof adaa lagu haysto, qofkii aad isdagaalsanaydan kuusoo hiliyo waa laandheeranimo.
Haa walaa, haddaad iiga baxda xataa maalinka wax kale, haddaad xataa ii awoodi weyse, aad iga aamusi, afkaaga iga haysan weyse, intaad babac tiraha aniga malyuun gabadhan kale intaan isdagaalayna, annaga walaalo ah, adigu waxba kaama dhexgelin aan ku dhaho, qaracanka weyn maa jiro.
Waa man.
Haye, sidii ayadoo looga tagay bay 50 qol ka daba fuushay, ku dhaga hadashay, ku dhagaasay, ku dhagaasay.
Waxay ahayd mataqaana Nawaaley. Waxay ahayd tanna, waxay ahayd Nawaaley inay tanna ku ixtiraamtay ereygaas ay tiraahday dee gabadhan kuma dhegayo, saaxiibtay weeye, saaxiib hore ahaan jirnay.
Iska celisay.
Tanna inay Miswalna inay ku ixtiraamtay ahayd gabadha, maadaama magaalada ay kusoo dhaweysay ee saaxiib u noqotay ee aad usoo dhaweysay, inay labadooda kala dhacaan baa qurux badnayd.
Wayba aniga markii si loo eego labadooda maanta biyo waa isku kaba waayeen, laakiin markii la dhaho Yaasmiiney, alla kacabsi ha loo hadlo, dib ha loo noqdo, markii la dhaho, ma aragtay, wallaahi xoogaa Yaasmiin naagta la dhaho Amiish way ka badbadisay.
Zaaid zaaid.
Waayo haddaan maanta qolka Suhuur tago oo kuugu dhaga hadlo.
Dhaga hadalka ma ahane marka Okay, markay dhaga hadashay qofka sida caadiga oo toosa u dhiiqaystay waa Mrs Wall oo soo fadhiistay.
Mrs Wall way soo fadhiisatay iyadana heed.
Dee walaal Suhur, dhageyso Suhur, maanta adi waxaa tahay hadda adoo is og, haddaan intaa meel soo fadhiisto oo dhaho laba kelmadood oo xaggaaga ka socda haddaa ku dhaho waa isfahmaysa, waa isfahmaysa mogtan adi ku haysto.
Waa run.
Waa gubane. Saasay samaysay gabadha, adi way juqaysay. Hadda ka horna waxa oga aamustay waxay tahay haddaa afaariga soo gasho ice baa kugu dacweynaya iyo askarta kuu dhiibaya. Way ka dhacday. Mrs Wall baa dhacaysayaa, way ka aamustay, waxay tirahday halasha la sheekaysan. Kadibna waatan haddana waal ay kuu sheegayso dagaal iyadoo ku jirtay, waxay tirahday gabadhaas Amiisha bay tiri waa walaashay.
Wallaahi abaayo.
Marka Ma ku dhagay
Waa ogaa, anaa videoga
Maya, xoogaa Ilaaha na dilayay.
tirahday, haa, ma ku dhagay waa ka laandheeraynayaa.
Ina Ilaahana dilaya qofka.
Ereygaas inaa oga laandheeraysay ahayd wallaahi. Baayo.
Qofka Si kasta maalinkay kaa jiifto, maalinkay kaa jiifto oo afarta geesood lagaa galo, qofka garab kuu noqda, wallahi million timesaa laga laandheereeya, million qofka yacni maalinka keliya qof bini aadana baran karto waa maalinka bawdadaadu qaawan tahayba. Qofku wuxuu kuu yahay aad ogaan karto markaad caafimaadka qabto. Haddaa banaankaa kaa maro kudhuniyow magaalada waa taasaa, Yaasmiina iska celi. Maalinkaan arkay inay geesaha lagaa marin, alaabta kuu garacdo, ku dhawar annaga Yaasmiin waxaa isku hayna, waxaa isku nahayaa ka weyn, oon garabka kaa tarto igu tiraanaa dadka is haynana soo dhexgelin.
Qofkaas madaxaa saaranaya.
Xanuunka weyn maa jiro.
May wallaahi.
Haddana sidii loogama harine, kolba gidaar baa inta xoogaa ma aragtay nabaray ayada taqaanaa milix laga yaray marmariyey.
Qofkaas madaxaa saaranaya.
Hadde qof markuu naade mararka qaar suumaada arag qofaa taqaano intuu GB soo qaato commentiga kaa caynayo commentigiisa aa aqootid.
Anaaba kuu sheegayaba naagahan caanka ah oo dhan GB isku haystaan. Qofka Yaasmiiney hadda waxaa igu ogeyd oo kuu sheegay Commentigayga haddaan ku arka ka waran.
Alla hadda ka hor baa kuwaa isqarxiyey soo ma ogid?
Ya.
Hadda ka hor kuwaa isqarxiyey iyagoo GB-ga
Maya, Suhuurey.
Ha.
Waxaan kuu sheegay oo isku kuu sheegay oo sax ah oo dhacay, haddaan waan GB commentigayga ku arko laygu caayay ka waran, meelaan ka bilaabaan, because kaama filanay, isma dhaha isuura.
ayagoo malaynaya GB.
Waa wareerey.
Waa sas moogta xisleed ayaa kaa sheegay waxaan. Ka waran, ayaga dhanba saas weeye, cewaano eber isku haystaan.
Way dhacdaa. Ha, way dhacdaa. Anigaba waa arkaa mararka qaar waxaa qof isku ogeyn oo GB la iigu soo qoray, waa iska fahmaa qofku inuu yahay.
Mrs. Wall, Mrs.
Ani marka markaasoo kaleeto qofkaa ku tumiya screenshot inta ka qaada, waxa ku dhahaa: "Iska soo bareer, iska soo nafis, inaa hadashid baa rabtaa."
Wall.
Wallaahi waa warcad.
Aniga waa waalanay ani adiga.
Wallaahi bilaa soo hadal baa ku dhahaa, waxna ku dhibi mayso.
Aniga adiga Yaasmiin iyo Salmo waxba nalama weydiisan, madaxaa ku soco, annagaa isqarxinayna soo shidaa.
Wallaahi iska nafis baa ku dhahaa si caadi.
Wallaahi oo bilow tallaahi ciwaan baa kur GB intaa samaysanaya. Aan waxaa aqaanaa inta caadi soo fariisana qofka caadi ooga dhaansado no face waxa
Dad baa jira aan kuu soo bareeri karin ino.
Haa, kuu dabamareyna waxaasoo kale ma qurux badna laakiin.
Wallahi amuushina.
Salmay, maxaa tiri? Kuwa maa isku kaa qarxiya hadda ka hor?
Aniga hadda ka hor Yaasmiin baa iga cayday GB aan garanayo.
Naaya tag marka ani ada GB kaa cayna ma caadi kugu soo fariisto oo hadda qolka suurkaaga dhaansado weji mabaliyaaniye.
Suure, waxaa jira gabdho caan ah oo hadda ka hor GB isku soo qarqarxiyay, ma waxay ahaayeen ma xasuusatin?
Luusine iyo Fatuushia la dhahaya yaantii, haa.
Haa, oo GB isku soo qaatay oo u maleeyay in GB-geeda lagu jiro oo caadi inta wax kasoo qoray.
Maya. GB-gii laga caayi jiray bay maalin dambe ku aragtay aliyo telefoonkii.
Saas waaye, naagaha caanka, dadka caanka ah oo dhan GB wada wataan ay kugu caynayaan intay hadda waxaa laga yaabaa boqolaal caan ah Suure inay ku daawanayso.
Habeen dhawata Habeen dhawata arrin baa dhacday kowdhaha, arrintaadi arrin weyn baa dhacday adi. Markaasaa waxaa dhacday arrintii CC camera qabatay, wiilay ku dhacday. Marka dad badan oo caanna wax way sameeyeen, CC camera ku dhacday. Lugulaha meeshan waa fadhiyaa, moog tahay, lugulaha waxay dhaheen noo dhiibe ciwaan GB aan kasoo dhigaynaaye, fiidiyoyaasha hala keeno oo kaamirada. Wallaahi wiil baa hayo oo sarkaalo oo bilaa oo tallaa wiil baa hayo, wuxuu dhahay intaan fiidiyowgaas dhiibi lahaa u dhahay, anoo dhintaa ka xigaa u dhahay.
Naheedha, sheekada Naasir Cigana maxaa soo geliyay madaxweynihii?
Fiidiyowgaas haddii la keeno maaragtay.
Wuu ku jiraa Naasir Ciga, waxaa la dhahay dadka isaga wuxuu u kareynayaa diyaarad oo
Oo hay, waxay tiri class first class buu ku kireeyay, maxaa la dhahaa first alla ilaa first class yaa
Abaa meel walba Naasir meel walbuu dhex taagan yahay.
Madaxweynaha doontaas, madaxweynaha u tababaracada waayahay.
Waxaa isdagaalay adna iyo waxaa isdagaalay gabadha kale.
Marka xagee buu baay ku arka, xagee buu Amiish ku ama Amiish buu?
Madaxweynaha waxa weeyaan Naasir Cigo waa ku salaam. Madaxweynaha dee gabar kasta wataasa waa kusoo shidanaysaa.
Na bal sug soo hore, ma Amiish buu Nairobi ku arka lagu caynaya mase yaa?
Amiish baa soo diyaarad usoo jartaa la leeyahay.
Ba yaa loo soo jaray?
Amiish baa diyaarad loo soo jaray, asagaa usoo jaray camal.
Oo yacni Nairobi ah?
Diyaarad Soomaaliya haa, tigid ah, tigid.
Ha, okay, meesha kala high classkana waa la fariisiiyaa.
Ha.
Dee marka maxaa ka baqan marka uma raaxaysato? Allah, waxay dheeshan oo maya Naasir Ciga waa iska meel koontiyada haddaa gashin.
Nawaal baa meesha saaran, iska ilaaliyo kulahaa. Commenti baa lagugu soo qoraya. Nawaal way xanaaqsan tahay maanta. Caawa dhan baa la dhahaya waa banaan baxaysaa Nawaal, waa
Maanta oo dhan aa laygu lahaa ninkii lagaa wata miyaa meesha hiidka kaa gaaray? Ii daaye, ii daaye. Adigana diyaaradaha raajinaysa madaxweyne, iga daa. Adigana first classka raajinaysa, iga daa. First classka anagana saar, anaga u baahana sheegi mayne.
Nawaale ayaanta dambe madaxweynaha sas u wareegay labada isqabsatay.
Laakiin waxaa la dhahay Mrs Wall uur bay leedahay baa la yiri. Uurkii Mrs Wall maxay ka tiri?
Ma waxa waa isku caynayaan.
Way uraysaa xitaa isku caynooya.
Mideeda kale waa la qabaa baa la yiri Mrs Wall.
Ha, laakiin qaabka u hadlaysay bay ahayd, laakiin waa lay qabaa may dhi, maxaa ka ogtahay bitay in lay qabo, yacni inuu nin kale ay qabo, maxaa ka ogtahay?
Asoo xalaal ahaan haystaa bay tiri. Dhamaynis waa la qabaa. Adii caagaad isgelinaysa, laakiin asoo xalaala haystaa bay tiri Miss Wall.
Ha, saasay ka wada, ani saas u fahmay ba saasay ahayd.
Asoo xalaala waa la qabaa dee, xalaasho.
Ha, waa la qabaa bay tiri dee. Marka waa la qabaa dee.